Xadhig baad markii
Xadhigaan hayna soo ku yidhi wax ku qabsan wey.
Daawadayaal, goor dhoweyd waxa uu shil baabuur ka dhacay dawga degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Shilkaasi oo la sheegay in gaadhigaasi uu dhacay uu ku dul jiifo dad shacab ah, waxaana sheegeen dadka baraha bulshada qoraalada ku qoriyey in ilaa hadda dadkaasi wax gurmada ay helin. Haddaba telefishinka Horyaal si uu arrintaasi xog uga helo waxa uu la xidhiidhay taliyaha saldhigga degmada Shiikh oo ku sugan goobta shilkaasi baabuur uu ka dhacay. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in shilkaasi baabuur ee dhacay yahay gaadhi iska roga ah oo sida ciid, gaadhigaasi uu socday magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Ee shilkaasi uu ku dhaawacmay darawalkii waday baabuurkaasi oo keliya, aanay jirinna cid wax ku noqotay oo kale. Waxa uu sheegay in darawalkii iskarogadaasi waday uu ku dhaawacmay, waxaana xaaladiisa lagula tacaalayaa cisbitalka degmada Shiikh. Haddaba taliyaha waraysigii na dhex maray ayaa waxa uu dhignaa sidani.
Wuxuu ahaa shilka Sheekh ka dhacay abaaro 3dii galabnimo ayay soo dhaaftay gaadhi iskarogaa oo sida ciid.
Waay.
Ciidda waxay u socotay Berbera.
Waay.
Gaadhiga wax dhimashii iyo dhaawac ma jiro.
Waay.
Darawal keliyaa watay.
Waay.
Aduu darawalkiibaa gaadhigaa wax ku noqday, waanu ka saarnay, waxa la geeyey dhakhtarka Sheekh.
Waay, dad badan waxay leeyihiin gaadhigaasi dad buu ku jiifaa, wax gurmadana muu helin, bal arrintaa ka waran.
Gurmadka halkaan kaala hadlayaad igala hadlaysaa waxa weeyaan meesha lafteedii wuxuu ku jiifaana ma jirto. Cagaftii dowladda hoose ayaa imika taagan oo ka shaqaynaysa. Haddaan call video aad igu soo qaraacdo ayadoo jiidaysa wadda ay joogtaa. Markaa dadku wixii ay sheegayaan waxba kama jiraan.
Wax khasaare oo kale oo uu gaadhigaasi gaadhsiiyey ma jiraa?
Maya, wax khasaaro oo isaga gaadhiga mooyaane wax khasaaro oo dee dhacay ma jiro. Darawalkii oo keliya watay marka horeba.
Darawalka dhaawaciisi waa intee?
Waxa weeyaan adigu jabniin, wax jabniin un baan weeyaan, wax dhaawac weyn ma sii qabo.
Marka xaaladiisa iminka xaggee lagula tacaalayaa?
Dhakhtarka Sheekh baa rabay, degmada Sheekh baa la geeyey.
Waayo, aduu goobtii baad ku sugantay shilku ka dhacay?
Waxaan taaganahay baa imika gaadhigii baanu jiidaynaa, waddadaan banaynaynaa.
Waddadii baa xidhan?
Haa, waddadaa xidhan.
Okay, markaa dadka le dad buu ku jiifaa, gurmud may helin, maxaad leedahay taliye?
Oo dadkaasi waxaad leeyahay wixii aad hubtaan ubaa la sheegaa. Qof aan joogin oo waxaan jirin sheegayaa aakhiradiisana uma fiicna, adduunyadiisana uma fiicna.
Waay, aad baad mahadsan taliye. Kaasi waxa uu ahaa taliyaha saldhigga degmada Shiikh ee gobolka Saaxil oo aanu ka wareysanay goor dhoweyd shil ka dhacay ee dawga Sheikh, kaas oo uu noogu warbixiyey taliye Maxamed Cabdi Jaamac. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.